Waxaan rabaa inaan marka hore aan ku hormaro xaaladaha fatahaadaha dalka ka jira, gaar ahaan qeybaha idinka hadda aad joogtaan ee Banaadir. Roobabka dhibka keena, horta Ilaahay inuu roob kheyr qaba noogu bedelo, idinkana booliis ahaan aad qeybtiina ka qaadataan. Dad badanaa maarata markii roobabka ay da'aan oo runtii yacni aan saldhigyada in laga baxo oo banaanka la aado, dad badan la gacansiiyo. Taas waa ku talinaa, waa shaqadiina. Waa adiga qof oo ku yiri waa salaada tuko, dee awalba waa tukanaysa adi. Marka wadakir fa ina dikra tanfac almu'miniin. Waa markaan idin leeyahay yacni gacan hala siiyo dadka dhibaataysan fatahaadaha weliba, waayo roobabka mararka qaarkiis xilliyo danbuu imaana oo aan qofna soo jeedin oo aan tabar badan jirin, laakiin habeen imaanay idinkaa dalkan usoo jeeda. Dowladda la sheegaya waa booliiska Soomaaliyeed. Haddaan dowladka Soomaaliyeed uusan asaga noqonin booliis capable ah oo wax fahmaya, wax garanaya, nadiif ah, hadduusan noqonin, waxaa waye xataa waddanka dowladda ma ka imaan karto. Marka taasaan idin leeyahay intaana iska hilmaamin. Labada daqiiqan laba kalaan ku darsanaa, waxaan ugu darsanayaana waa sheega 1900 maxay 2015-kii ahayd bishaan oo kale oo November ah, marka aan fikirnay dhulkan oo ahaa dhul boliis ah in maaragtay gacanta booliiska lagu soo celiyo. Gacanteena kuma jirin runtii. Waxaan hadda meeshaan rabaa in aan ka xuso taliyihii hore booliiska, sareeye guuto Mukhtaar Xuseen Afrax, oo runtii uu hogaaminaya qeybta guud ee Banaadir, inay ayaga meeshaan u diyaariyeen dhulkan in booliiska gacantiisa uu kusoo noqdo. Horta caawa meeshaasaan ka xusaya. Kadib waxaan u fikirnay, bani aadamka markii uu baahi dareemo, wax iswarsado, ayuu qorsho sameynaa, markaasuu qorshihii fulina. Waxaan bilownay inaan booliiska Soomaaliyeed oo markaas tiradiisa ahayd 7000 oo qof inaan iska jarno 30 30 dollar. Qof kastoo booliis awaagaas ku jiray ayaa iska leh waxa inta lagu dhisay. Marka runtiis 210,000 lacag qiyaasteeda ayay ahayd wixii inta lagu bilaabay. Maalintii dhagax dhiga aniga iyo waxaa dhagax dhignay guddoomiyihii degmada Xamarjajab, nin la dhihi jiray Dhoore, oo waagaas joogay, oo runtii degme ahaanna nagala qayb qaateen intii howlaha socday aan inta ka xusayno. Lacagtaas 30 30-ka dollar ee saqiir iyo kabiir, qof gobol jira iyo qof federaalka jooga laga qaaday ee booliiska Soomaaliyeed, waxaa dheeri ka ah marka laba lacagood ayaa dheeri ka ah. Marka lacag ka imaatay guddoomiye Madaale oo markaas weliba shaqada ku cusbaa, iyo lacag ka imaatay hoggaanka caafimaadka isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf. Hawshaas markay saas tahay, marka waxaa noo fuliyey hoggaanka dhismaha ee booliiska Soomaaliyeed oo uu hormuud ka ahaa taliya xigeenkii hore Bashiir Cabdi America, oo markii dambena taliyaha ciidanka noqday. Horta dadka taariikhda haas ha loo qoro. Marka aniga maanta waxay ii tahay sharaf marka beertii aan abuuray inaan haddana mar kale arko meeshay maray, saraakiishii aan la soo shaqeeyey ee darajo kasta kale lahaa meesha ay marayaan. Runtii Jawaahir arrinta ay ka dhawaajinayso, aniga haddii Sulub waxaan leeyahay, Sulubow, aniga waktigaan joogay 10% haweenkay ahaayeen. Aniga qaybtooda waa siin jira runtii, aniga qaybtooda waa siin jira hadday safar tahay, hadday shaqo tahay. Laakiin hal arrin waa qira oo hal saldhig ka badan waa dhaafi weyn runtii. Taas caawa waxaan leeyahay bal saldhig labaad ha lagu daro aan leeyahay. Gabdho badanaa soo aragteen, cala alaqal gabadha taliya saldhig laga dhigo horta meel oo wasaq ma joogayso, horta way nadiifine cala alaqal markay ugu liidato. Marka haddaan usoo noqdo Raxma, runtii ayadana nasiib waxay u yeelatay, waxay joogtaa iyada iyo taliyaha qaybta, yani Gaashaanle Daa'uud, iyo muxuu ahaa isha guddoomiyaha degmada Xamarjajab. Xamarjajab waxaa degan booliiska o dhan aa degan, marka laga soo bilaabo taliyihii hore, taliyihii ku xigay, taliyihii kusii xigay, kii kusii xigay, taliya xigeenkii, generaalkii, korneelkii, dablihii, kulli waxa degan Xamar Jajab. Qof kaloo shicba ma jiraan umleyna. Marka taas hadday tahay ana kaale, marka naftirkeena waxaan wax ku leenahay qofkii taliya saldhig Xamarjajab ka noqdo guusha uu keeno. Taliye, waxaan aan rabaa inaan meeshaan kaftan yar ka tuuro wixii cayayaan ah meeshaan yaalay. Waa ujeedaa Raxme iyo Gaashaanle Daa'uud iyo guddoomiye degmada Xamarjajab iyo way naga babuufiyeen. Waa alxamdulilah, maanta meel fiicanaan fadhinaa.
Cayayaan kalaa soo bixi doono, adiga naga buufi. Kooxda Heegan gacantaada midig waaye, dowladda ha ku hadlaynin, gacantaada ku qabo. Kooxda Bambey gacanta kaloo bidix waa, iyadana gacantaada ku qabo, dowladda ha ku hadlaynin. Gobolka Banaadir waa inuu meel wax u saaraa Bambeyda, maadaama astaan qaran ay tahay. Marka aniga warkayga meeshaasuu ku egyahay. Runtii taariikhdaas kooban ee aan ka soo sheegay, meeshan hadda anaka aan joogno waa meel booliiska wada leeyahay. Runtii waana ugu mahadcelinaynaa Raxmo inay hawshaas ay qabatay, ee weliba maanta ay ku soo biirisay masaajid oo khudbada loogu tukan karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.